Qaybtii hore waxaa soo aragnay George Bell oo la kulmay qalbijab uu arkayay inuu yahay kii uga xanuunka badnaa ee noloshiisa. Ma uusan ooyin dadka hortooda, mana uusan cidna ku eedeyn. Wuxuu doortay hal shay oo keliya oo ah inuu aamuso. Subaxdii xigtay, sidii caadadahayd, wuxuu tegay shaqadiisii. Markii uu soo galay bakhaarka shirkadda, Frank ayaa markiiba dareemay inay wax iska bedeleen. Waxaana uu ku yidhaahday, "Big George, maxaa dhacay?" George waxa uu ku yidhaahday isagoo dhoolo caddaynaya, "Waxba ma dhicin." Laakiin saaxiibadiis waa ay garanayeen qof mar walba dadka ka qosliya markuu si lama filaan u aamuso, waxaa jira wax culus oo qalbigiisa saaran. George wuxuu isku mashquuliyey shaqada. Wuxuu qaadi jiray alaab ka culus sidii hore. Mararka qaar xitaa nasashada ma aadi jirin. Wuxuu rumaysnaa in shaqadu ay ka caawin doonto inuu ilaabo. Laakiin marka uu fiidkii guriga ku laabto, wax walba waa isbedeli jireen. Gurigu waxa uu ahaa mid aamusan. Ma jirin cod, ma jirin qof albaabka ku suga, ma jirin qof weydiiya sida ay maalintiisu ahayd. Waxaa jiray oo keliyaata aamusnaan iyo cidlo. Maalmo ayaa isbedelay, toddobaadyadina waxay isku bedeleen bilo. George dib dambe ugumuu noqon inuu qof qalbigiisa u furo. Saaxiibadiis marar badan ayay ku yidhaahdeen, "Noloshu hal qof kuma dhammaanayso." Laakiin isagu intuu dhoola caddeeyo ayuu wuxuu ugu jawaabi jiray, "Waxaa jira waxyaaba haddii ay hal mar jabaan aan sidii hore dib ugu soo noqon karin." Muddo kadib noloshii saaxiibadiis waa ay sii socotay. Qaar waxay u guureen gobollo kale, qaar waxay noqdeen howlgab, qaar xiriirkoodii George kala dhexeeyey ayaa yaraaday. Waxa uu markii hore lahaa koox uu maalin kasta la qoslo, waxay si tartiib tartiiba u noqdeen xasuus keliya. George Bell mar walba dadka hortooda waxa uu ahaan jiray Big George, laakiin markuu albaabka gurigiisa xidhmo, wuxuu noqon jiray nin si tartiib tartiiba ula qabsanaya kelinimada. Mana uusan ogeyn in kelinimadaasi ay maalin u noqon doonto waxa ugu dambeeya ee noloshiisa lagu xasuusto. Qaybta xigta waxaan arki doonaa sidii sannaduhu u dhaafeen Big George, saaxiibadiisna mid mid uga baxeen noloshiisa, isagoo si tartiiba ugu sii dhowaanaya nolol cidlo ah. La soco qaybta xigta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aan iskula soconno. Sidoo kale reygaaga nagala wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.